Ciidamada SSC oo Allahu akbar, Allahu akbar.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in shaqaaqooyin xooggan oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ay ka jiraan ilaa iyo xalayto. Warar kala duwan oo magaalada ka soo baxaya ayaa sheegaya in dhibaatooyin badan ay magaalada ka jiraan, iyada oo dagaallo siyaabo kala duwan magaalada iyo agagaarkeeda uga dhacay ay jiraan oo dad ay ku dhinteen. Inkastoo ayna haynin xaqiiqada rasmiga ah tirada shaqaaqooyinkaasi ku dhimatay, haddana waxaa laynoo xaqiijiyey in dagaalkan hadda uu ku bilowday ama ka bilowday kadib markii xalayto la dilay, Allaha u naxariistaa, nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Sheekh Salmaan Aadan Madoobe, kaasi oo ka mid ahaa dadka magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ahaa nin dhallinyaro oo ka soo jeeda beesha Harti, gaar ahaana laynoo sheegay in beesha Dhulbahante uu ka soo jeedo, ayaa ay dadku ku eedaynhayaan in ciidamada Somaliland ay xalayto dileen. Shaqaaqo halkaasi ka soo bilaabatay iyo jawaab celin dilka ninkaasi dhallinyarada ah loo geystay ayaa saaka ka bilaabatay magaalada. Somaliland ayaana ciidamo military iyo boolis ku soo daysay magaalada, sida la inoo xaqiijiyey, waxaana ay ka jiray magaalada gudaheeda isku dhacyo, iyada oo xaaladda magaaladu aad ay u kacsanayd. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamo ka socda dhinaca SSC oo u ruqaansaday dhinaca Ceerigaabo ay jiraan, iyada oo ciidamadaasi dadka qaarkood ay leeyihiin duleedka Ceerigaabay gaadheen ama gudahayba u galeen. Dad kale oo magaalada Ceerigaabo dadkeeda ka mid ahaa ayaa iyaguna shaqaaqooyinkan dambe ku dhintay. Waxaa sidoo kale la inoo sheegay in ciidamo ama dhallinyaro iskood isku abaabulay oo weerar qaaday ay meel 70 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ay ku laayeen rag dhallinyaro ah oo la joogay geel, islamarkaasina geelii ay kaxaysteen. Xaalad aada u kacsan ayaa ka jirta magaalada Ceerigaabo. Haddaba dagaalkan ka socon haya Ceerigaabo iyo xaaladan soo laalaaban haysa ee aan cagaha ku taagnayn maxaa sabab u ah? Inta aynaan u gelin falanqayn yaro arrintaasi ku saabsan, ninka dhallinyarada ciidamada Somaliland lagu eedeeyey in ay dileen ee lagu magacaabo Sheekh Salmaan Aadan Madoobe ayaa la sheegay in loo sababsaday hadal dhowaanta uu sheegay mar odayaal beeshiisa ah ay la kulmahayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tegey magaalada Ceerigaabo, oo fariin uu u diray. Hadalkaasi dhinaca Somaliland laga qoonsaday intii ka dambeysay, markaasina la sheegay in baadigoob loogu jiray sidii ninkaasi dhallinyarada ah loo dili lahaa. Hadalka uu markaasi yidhaahday ninka dhallinyarada ayaa ahaa sida tanna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Halkan caawa waxaan usoo fadhiistay, haddii Alla idmo, laba kelmadood inaan oo baaqa u diro beesha aan ka dhashay ee Harti. Waxaana loo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan, kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo raggii reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Sida igu soo gaadhayna laygu yidhi waxaa loo shirayaa oo loo tegayaa oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ha ka waantoobaan arrinkaa. Haddii ka waantoobi waayaan, jamaahiirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaysa, nimana matalaan annaga, waxna uma dirsanayno. Mar hadday suqaarkii weli ay inta inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha. Waana iska qabanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo leeyahay dowladdeeda Khaatumo State of Somalia, guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya, waana idin salaam.
Intaasi Allah u naxariisto isaga iyo inta kale ku dhimatayba magaalada Ceerigaabo. Haddaynu sidaasi ku dhaafno, magaalada Ceerigaabo xaaladeedu aad ayay u kacsan tahay, marar kala duwan ayayna arrintani soo laalaabatay. Sababtana waan idiin sheegi inta aynu xog ka hayno amaba la qiimayn karo. Magaalada Ceerigaabo waxaa wada degan beelaha Reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Harti. Beelahaasi waa kuwii ku dagaalamay gobolka Sool, magaalada Laascaano, dagaalada khadhaadh ay ku dhex mareen ilaa iyo 25-kii Ogost, oo dhinaca Hartiga guusha ay u hadhay, dhulkii ay rabeen in Somaliland ay ka saareenna ay ka saareen oo ka nadiifiyeen. Dagaalkii Goojacadde ka dhacay ee taariikhda badan reebay u dhacay. Haddaba way kala duwan yihiin Laascaanood iyo Ceerigaabo. Laascaanood waxaa degan beelaha Harti, gaar ahaana beesha Dhulbahante ayaa degan. Goobna markii ama si beel loogu dagaalamo ama si unba loogu dagaalamo, cidda dhulkaasi iskale Ilaahay ku beeray ayaa mar walba ama inta ugu badan u hadha, xataa haddii khasaare iyo dhibaato badan ay soo gaadho. Laakiin magaalada Ceerigaabo iyadu way ka duwan tahay oo waa ay wada degaan labada beelood ee Harti iyo sidoo kale reer Sheekh Isxaaq. Waa ay degaan oo magaalada gudaheeday wada degaan, oo deegaanada ku hareeraysan bay wada degaan, oo degmooyinka magaalada hoos yimaaday degan yihiin oo ay kala degan yihiin. Marka magaaladii waa la kala leeyahay ee ma ah meel loo odhan karo reer hebel ayaa degan. Haddii meeshii dhibaata ay ka socoto, dadka degan Ilaahay ku beeray ha loo banneeyo oo ayaga ha deganaadaan lama odhan karo, waa ay wada degan yihiin. Arrintan magaaladuna way ka cuslaan kartaa arrimihii ayagaba dhibka badan uu ka dhashay iyo dagaaladii gobolka Sool ee ciidamada Somaliland ay beesha Dhulbahanta iskaga xoreysay. Waxa inta badan arrimahani salka ay ku hayaanna waa colaadii halkaasi kasoo unkantay, balse waxay dadkaasi u baahan yihiin in loo sheego in magaalo la wada degan yahay aan cidna laga saari karin, cidnana laga dhammayn karin, Ilaahay oo keliya uu ka dhammayn karo. Magaalada Gaalkacayo ee koonfurta Soomaaliya, sida aynu wada ognahay, laba beelood oo iyaguna isla Harti iyo beelaha Hawiye ka kala tirsan ayaa dega. Waqtiyo badan ayay ku dagaalameen ilaa iyo heer magaalada la kala xidho oo magaalada dhexdeedii loo sameeyo xuduud sidii laba wadan oo kale. Dagaallo in badan soo noqnoqday, dagaallo aan kala joogsi lahayn, colaad iyo xumaan badan ayaa in badan kasoo dhacaysay. Ugu dambayntiina waxaa la arkay in wax kasoo kordhayaay haba yaraatee uusan jirin, dadkanna Ilaahay meesha uu ku wada beeray oo ay weligood wada deganaan doonaan. Waa la xalliyey si maamul iyo si dhaqan iyo si bulsho intaba waa loo dhameeyey arrintii Gaalkacayo, waana mid ka mid ah meelaha ay tahay Soomaalidu in ay aragto oo ay u fiirsato ayna ka qaadato in dadka wada degan ee haddana ehelka ah ee Ilaahay hal meel ama hal dhul ku wada beeray aysan si kasta isu laayaan, midkoodna meesha uusan u hadhaynin. Tanna waa magaalada Ceerigaabo. Si kasta oo laysku dilo oo laysu dhameeyo, magaalada qolana uma hadhayso. Waxaa maslaxadoodu ay ku jirtaa in heshiis iyo deganaansho ay ku wada noolaadaan. Haddii dhibaato cidda hurisay ayaa mar walba iskale mas-uuliyaddeeda. Ninkan dhalinyarada ugu hadlay, haddii sida la sheegayo ay tahay oo ciidamada Somaliland ay dileen, waa gef iyo khalad weyn. Musiibadana nabigu wuxuu yidhahay sala Allahu calayhi wasalam, waa ay hurudaa'e nacladiha ku dhacdo ciddii toosisa. Marka dhibka maanta dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan haya ciidamada Somaliland, haddii ay run tahay in ay iyagu dileen oo ay ka dambeeyeen dilka ninkaasi dhallinyarada ah. Hadal uu yidhaahday oo kii aynu maqlaynay ah uma qalmo inay loo dilo ninkaasi dhallinyarada ah oo fidno laga abuuro magaalo la wada degan yahay. Adiga oo sheeganhaya dowlad, haddii aad disho qof aad og tahay markaad disho kadib in dhib kale oo dilal iyo dhibaato meel ay kusoo afjarmi aan la aqoonin in ay ka dhalan hayso tallaabada aad qaaday, dee waa mas-uuliyad darro inaad qaaddo ma ahayn. Wax walba inaad laga fiirsado ayuu u baahan yahay. Marka ninaad dishay aadna og tahay in dhibaato badan oo meeshay ku dambayn xataa Ilaahay uuna ogyahay in aad ay ka dambaynayso aad ogtahay inaad qaadda ma ahayn. Si kastaba dhibaato ayaa ka jirta magaalada. Ciidamo fara badan oo kuwa SSC iyo dhinaca Somaliland ayaa la sheegahayaa in ay kusii qulqulahayaan agagaarka magaalada. Sidoo kale dhalinyarooyin hubaysan oo dhinacyada ah ayaa iyagana la sheegay in ay magaalada agagaarkeeda ay joogaan. Sidoo kale ciidamada Somaliland waxay saaka ka qabteen dad dhalinyaro ah oo laynoo sheegay in ay kasoo jeedaan beesha Harti. Waxaa dadka dhintay laynoo sheegay in ay ku jiraan nin oday ah oo isaguna beesha reer Sheekh Isxaaq kasoo jeeda, kaasi oo maalmihii u dambeeyey hadalkiisa lagu arkahayay baraha bulshada, isaga oo leh Harti dagaal buu rabaa e waan la dagaalamahaynaa, waana fasaxnay ee dagaalka hala galo. Arrintaas ayaa ka taagan magaalada Ceerigaabo. Allaha kala qaboojiye ayaan leenahay dadkaasi. Balaan dhegaysano xogo dheeraada oo ku aadan waxa ka soconhaya magaalada Ceerigaabo.
Ciidamada SSC oo.
Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo iminka waa degan tahay. Xalay toole baarlabadii 40 ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo. Dabley hubaysan ayaa waxay isku dayeen saldhig inay kala baxaan maxaabiis xidhnaa. Marka ciidanka ayaa iyo iyaga iska horimaad bay sababtay. Iska horimaadkaasi wuxuu khasaare sababay laba nin oo dhaawaca iyo hal nin oo dhibasho ah oo dableyda hubaysana iyo laba nin oo dhaawac oo ciidanka ah. Xaaladda magaaladu iminka way degan tahay. Saaka arooryadiina waxaa la wareegay amniga magaalada ciidamada booliiska oo kaashanaya ciidamada militariga. Alxamdulilah, iminka xaaladda magaalada Ceerigaabo aad bay u fiican tahay.
Waa tahay. Dhacdo kale oo war hadda ayaana soo gaaray sheegaya in deegaan la yidhahdo Goof uu iyadana shaqaaqa ka dhacday. Bal maxaan xog ka haynaa halkaas?
Sidoo kale iminka deegaan 70 kilomitir u jira magaalada Ceergaabo, dhanka jaadana kaga beegan waqooyi galbeed, ayaa laga soo sheegayaa in dabley hubaysan ee halkaasi ku weerartay niman geel jirayaal ahaa oo halkaa geel ku daaqsanayay. Waxaana khasaare sababeen laba nin oo geel jiraa inay halkaa ku dileen, geel in ay kaxaysteen.
Ma jirtaa ilaa iyo hadda marka mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka magaalada Ceerigaabo wax wara ay ka soo saareen dhacdooyinkan isxigxiga ee isla maanta ka dhacay Ceergaabo iyo deegaan u dhow?
Ma jirto. Mas-uuliyiinta degmada, kuwa gobolka, wax ka hadlay ma jiraan. Laamaha amniga ilaa haddeer ma jirto cid ka hadashay dhacdooyinkaas.
Waad sheegteen oo xajkii iyo cimre iyo waxaan isir iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba way igu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa, xajka iyo waa inoo ooli doonaa haddii aan la yidhi. Aad baad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, cuqaasha, maxay ahayd ciidamada, wafdigii aan maxay tahay hogaaminayey, reer jamaahiirta, dhallinyarada, haweenka, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad leh. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, waxaan idinka mahad celinayaa kaarbedka cas, waxaan idinka mahad celinayaa biyaha la rusheeyey, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad qiimaha leh iyo qaayaha aad igu soo dhoweyseen. Waan ka xumahay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha reer Widhwidh way codsadeen inaanu maxay tahay u hoyanno oo aanay ku filayn in lasii dhaafo oo lasoo dhaafo. Waana ka aqbalay runtii. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidho nafta inoo daayo inaan fulinno jacaylkaas. Anaaba jeclaaday marka ilaa Balli Harac markaa soo gashay. Halkaa waxaa taagan carruur 3 jiro. Carruuraan isleeyahay 4 jir iyo 3 jir kama waaweyn, waa kuwa halkaa tuban. Waa jacayl, maxay tahay, anna jacayl bay ii gelisay runtii. Dhalinyarada weliba wayna sii dayn waayeen dhalinyarada yaryari meesha la yidhaaho Balli Harac markaana soo maray. Anaaba aada ugu qiirooday runtii. Waa ballan. Waxaan rajaynayaa in aan codsigaas gobolka ah runtii waad u qalantaan, waad leedihiin. Xukuumaddii iyo baarlamaankii labaduba waa joogaan. Waxaan rajaynayaa fariintaa inaan qaado oo madaxweynaha iyo inta ka maqan maamulka aan codsigaa geeyo. Waxaan rajaynayaa inay iga aqbalaan. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadaya haddii nafteeda inaan u hoydo oo imaado Balle Harac iyo halakan Werwer. Waxaan rajaynayaa, ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, maamulka SSC Khaatumo, anigoo sida inay igu sharfaan oo anigoo gobolkii sida inaan imaado oo ku soo noqdo. Ilaahay baan taa ka baryaa, maamulkana waa ka codsanaya iyo madaxweynaha. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad tidhaaheen ammaanta aad sheegayseen iyo ciidamadaas hadda xorayntaas ciidanka aad maxay tahay anigu aan keenay berigaa Hadda Taransatina waa ka barbar dagaalamayay halkan Werwer ka tegey, isna waa ku lamaanaa mar 37-kii. Aad iyo aad bu maxay tahay, waad sheegteen oo xajkii iyo cimre iyo waxaan isiri iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba way igu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo. Xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa, xajka iyo waa inoo ooli doonaa haddii aan la yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Intaasaynu hadda marakan aynu aan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.